Kulan wacan oo wanaagsan ilahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allah awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee mooshinka ra-iisul wasaare Xamse. Dhanka kale, hub iyo tuutaha militariga oo lagu qabtay hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Dhanka kale, xildhibaanada BF oo ku kala qeybsamay mooshinka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Mucaaradka Kenya oo cayimay maalinkii ay dib u bilaabanayaan dibadbaxyada, iyo weliba sidoo kale Itoobiya oo ku dhawaaqday go-aan la xiriira jabhadda Oromada. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha uu dul ogolaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horeysay soo booqtana, subscribe dhoo, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownaya, waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya guuxa siyaasadeed ee ka dhashay mooshinka laga wado xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse, kaas oo si weyn looga hadalhayo baraha bulshada. Mooshinka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay diyaariyaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo raba in lagu rido xukuumadda aan sanad jirsan ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse. Siday ogaatay warbaahinta, abaabulka mooshinkan ayaa haatan si xowli ah u socda, iyadoo xildhibaanada hormuudka u ah qorshahan ay isku dayayaan inay taageero u helaan mooshinkooda. Sidoo kale, xildhibaanadan ayaa xiriir la sameeyey qaar ka mid ah saaxiibadooda baarlamaanka, kuwaasi oo ay ka dalbadeen inay ka qayb qaataan mooshinka lagu ridayo xukuumadda Xamse, sida ay ogaatay warbaahinta. Dhan kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankeeda ka hadashay arrintan, waxaana si gaar ah jawaab uga bixiyey agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Farxaan Maxamed Jimcaale, oo warar kooban soo saaray ayaa u jawaabay xildhibaanada wada mooshinka, isaga oo sheegay in dalka uu ku jiro marxalad dagaal, sidaas darteedna aan loo baahnayn in la abuuro xiisad siyaasadeed. Sidoo kale, waxa uu tilmaamay in xukuumadda federaalka ay haatan ku howlan tahay dhamaystirka dastuurka iyo deyn cafinta. Miyaanay ogeyn in dowladda iyo dadkuba dagaal ay ku jiraan, weliba Dan Qaran ay usii dheer tahay deyn cafinta iyo dastuurka in lasoo afjiro 2023, ayuu yiri Farxaan Jimcaale. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiija Maxamed Diiriye oo dhankeeda qoraal soo saartay ayaa difaacday xukuumadda maadaama ay ka tirsan tahay, waxayna sheegtay in dalka ay horumar weyn gaarsiiyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Xafiiska Jamhuuriyadda Federaalka ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jidka Maka Almukarama dhaaftay mooshin howga baqina, ayay qoraalkeeda ku tiri wasiir Khadiija Diiriye. Si kastaba, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay dhaliilo xoogan oo la xiriira hab maamulkeeda iyo shaqada loo igmaday, iyada oo dhowaana uu weerar ku qaaday xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo xalay laga sameeyey qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaas oo lagu soo qabtay hub iyo dharka tutaha ay xirtaan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya. Howlgalkan oo uu hogaaminayey gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxaa wejigiisa labaad laga sameeyey degmooyinka Hodan iyo Wadajir. Ciidamada ayaa gudaha ugu daatay dhowr xarumood oo ku yaala halkaasi, kuwaasi oo isugu jiro hoteelo iyo goobo ay ku caweynayeen dhalinyarada xilliyada habeenka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo howlgalka kadib la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey in ciidamadu ay kasoo qabteen mid ka mid ah hoteelada ay galeen saddex qoray iyo dharka tuutaha ay xirteen militariga, kuwaasi oo uu tilmaamay inay ku wareejinayaan hay-adaha amniga. Meelihii aan tagnay meel ka mid ah oo magaceeda la yiraahdo Saba waxaa lagu qabtay dareeska ciidamada militariga oo ka kooban 45 joog iyo saddex qoray oo AK-47 ah, waxaana ku wareejinay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ayuu yidhi. Sidoo kale, waxa uu intaasi ku daray in ciidamada ammaanka ay gudaha u galeen xarun kale oo ay ku sugnaayeen dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaana lagu sameynayay waxyaalo ka baxsan anshaxa, sidoo kalena lagu isticmaalayay maandooriye. Yabooh oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in howlgalladu ay sii socon doonaan, islamarkaana ujeedka uu yahay la dagaalanka maandooriyaha iyo dhaqan xumada. Waxaa sidoo kale ka mid ah meelaha aan tagnay Boosh oo dhalinyaro fara badan oo waqti xilli dambe ah halkaasi oo nalalka ay u dansan yihiin aan ku aragnay. Marka waxaan rabnaa howlgalkan isaga ah muddo inuu sii socdo, ayuu hadalkiisa raaciyey gudoomiye Yabo. Howlgalkan ayaa waxaa wejigiisa koowaad habeen hore laga sameeyey xeebta Liido, kadib markii uu daqa Muqdisho gudaha u galay kalaabyo ku yaala halkaasi, kadibna uu xiray. Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
kaasi oo ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada. Xildhibaanada kasoo horjeestay mooshinka oo la rabo in lagu rido xukuumadda aan sanad jirsan ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ku doodaya in aan xilligan la wiiqin dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo aan fursad la siin argagixisada. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah xildhibaanada kasoo horjeeda mooshinka ayaa waxa uu sheegay in wax walba ay noqonayaan zero oo ka dhigan halkii hore laga soo qaaday marka loo eego horumarka laga sameeyey ammaanka caasimadda dalka ee Muqdisho iyo gulufka dagaal ee ka dhana kooxda Al-Shabaab. Xildhibaano aan saaxiibo nahay oo meelo kala duwan jooga ayaa habeenadan ila soo xiriiraya oo igala hadlaya inaan ka qayb qaato kambeynka mooshinka lagu ridayo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse, ayuu yidhi qoraal uu xildhibaan Xayir Maareeye soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxaa intaasi kusii daray: saaxiibadaya waxaan u sheegay in kasta oo aanan ka mid ahayn xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse, haddana inaan jeclayn in la rido xukuumadda, waayo waxaan ku faraxsannahay oo dowladda ku ammaanayaa dagaalka ay kula jirto argagixisada iyo sida ay wax u qabatay amniga magaalooyinka qaar sida Muqdisho. Haddii hadda la furo muran siyaasadeed ama xukuumadda la ridana, wax weliba waxay ku noqonayaan zero. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale waxa uu iftiimiyey in mooshinka ka dhan ah xukuumadda lagu rabo dano gaar ah, islamarkaana meesha ka saarayaan rajada iyo dowlad-dhiska ummadda Soomaaliyeed, taas oo dabada ka riixayaan dowlado shisheeye, siduu hadalka u dhigay. Ilaa xilligii UNITAF ee 1993 waxaan usoo joogay oo khibrad weyn u leeyahay sida mar kasta oo Soomaaliya oo usoo ifto nabad, degenaansho iyo dowladnimo, sida ay dowlado caan ah oo la yaqaan oo adeegsanaya wakiilo gudaha ah oo marxali ah marba ninkii xanaaqsan ee dareen qabiil ama mid xilshidayo dhabarka uga jebin jireen oo u kala tuuri jireen rajada iyo dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in maanta oo mooshin iyo buuq siyaasadeed la furo ay la mid tahay Shabaab waa sii jabayaa, ha loo hiiliyo oo dalka ha joogo, deynta ayaa la cafinayaa oo dalka maalgashi baa imanaya ee hala kala tuuro oo dalka iyo dadku tugsigoodii ha kusii jireen shirarkii madasha dhamaystirka dastuurka, dhismaha dowlad dhiska ee howluhu ka socdeen ha la istaajiyo. Waxaas oo dhan sidii aan arki jiray waxaa daba ka riixaya oo kharash ku bixinaya dowlado shisheeye. Xildhibaanada walaalahay ah waxaan kula talinayaa yaan sidaas la yeelin ee dalka iyo dadka ha loo turo, ayuu xildhibaanka ku yidhi qoraalkiisa. Si kastaba, mooshinkan cusub ee ka dhanka ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse ee wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu dalka ka socdo guluf dagaal oo kooxda Al-Shabaab ka dhan ah. Haddaba daawada, ma la qabtaa fikirka xildhibaan Maareeye? Dhanka kale, mucaaradka dalka Kenya ayaa dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda dib u bilaabi doona 2da May. Waxaa sidaasi wakaalada wararka AFP u sheegay afhayeenka hogaamiyaha mucaaradka. Dibadbaxyada ayaa la hakiyey ku dhowaad 3 toddobaad kadib markii dowladda ay yaboohday wadahadallo. Waxaan dibadbaxyada dib u bilaabi doonaa 2da May, ayuu yidhi Denis Onyango oo ah afhayeenka Raila Odinga oo abaabulay dibadbaxyadii bishii tagtay. Waxay dibadbaxyada ka bilaabi doonaan Nairobi, ayuu yidhi Onyango. Onyango ma uusan sheegin sababta ay mucaaradka ugu baaqeen in dibadbaxyada dib loo bilaabo, hase yeeshee mucaaradka ayaa horey uga digay inay sidan dhici doonto haddii aan horumar la taaban karo laga sameyn wadahadallada. Odinga ayaa hogaaminayay dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda, isagoo ku dooday in lagu shubtay doorashadii madaxweynaha ee bishii August, iyo sidoo kale wax uu ugu yeeray in dowladda ay ku guuldareysatay inay wax ka qabato qiimaha nolosha ee sare usii kacaya. Saddex qof ayaa geeriyootay, goobo ganacsina waa la biliqsaday 3 maalmood oo bishii tagtay ay socdeen dibadbaxyo rabshado watay oo ka dhan ah dowladda. Sidoo kale booliiska ayaa labo qof ku toogtay magaalada Kisumu, halka sarkaal booliis uu u dhintay dhaawacyo kasoo gaaray isku dhacyo ka dhacay magaalada, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta. Bishan horaanteeda, Odinga ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey dibadbaxyada kadib markii madaxweyne William Ruto uu ku baaqay in wadahadallo lagu xaliyo dhibaatooyinka jira. Madaxweynaha ayaa soo jeediyey in la abuuro guddi baarlamaan oo labada dhinac ah si ay uga shaqeeyaan walaacyada la xiriira hanaanka doorashada. Odinga ayaa soo dhoweeyey xalka nabadeed ee Ruto, hase yeeshee waxa uu sidoo kale ka digay: waxaan xaq u leenahay inaan ku baaqno dibadbaxyo haddii hanaanka uusan miro dhalin. Odinga oo lagu adkaaday shantii doorasho madaxweyne ee ugu dambeeyey ayaa toddobaadkii tegay sheegay inuu shaacin doono qorshayaal cusub oo la xiriira dibadbaxyada mustaqbalka kadib dhammaadka bisha Ramadaan. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Axaddii sheegay in dowladdiisa iyo wadahadal la furtay jabhadda Oromada ah ee OLA Oo ka dagaalanta gobolka Oromada oo ah gobolka ugu weyn uguna dadka badan dalkaasi. Wadaxaajoodka Oneg Shene ayaa maalin kadib ka bilaabmi doona dalka Tanzania, ayuu yidhi Master Abiy, isagoo magac kale u adeegsaday OLA. Wuxuu yidhi dowladda iyo shacabka Itoobiya waxay aad ugu baahan yihiin geedi socodka wadaxaajoodka, isagoo raaciyay: "Waxaan ka dalbanayaa dhammaan kooxaha inay qaybtooda ka qaataan wadahadalkan." Abiy ayaa sidaasi ku sheegay khudbad uu ugu dabaaldegayay heshiiskii nabadeed ee dowladdiisa la gashay jabhadda Tigray TPLF bishii November ee sanadkii hore si loo soo afjaro dagaalka Tigreega. Ma jiro wax tafaasiil ah oo intaasi dhaafsan oo ku bixiyey markaasi qaabka ay u dhacayaan wadahadallada iyo dhexdhexaadiyaasha. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ka dalbaday dhammaan dhinacyada inay xasuusnaadaan inaan waxba laga faa'iidin dagaal. Bayaan ay soo saareen Isniintii, OLA ayaa lagu xaqiijiyay wadahadalka, iyagoo sheegay inuu yahay tallaabo muhiim ah oo wanaagsan oo loo qaaday sidii nabad waarta looga dhalin lahaa gobolka. Waxa ay sheegtay in dowladdu ay aqbashay shuruudaheeda wadaxaajoodka nabadeed oo ay ku jiraan in lagu daro dhexdhexaadiyaal ka socda dhinac saddexaad. Ururka OLA iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa midba midka kale ku eedeeyay weeraro dhowr ah oo ka dhacay gobolka Oromada. Kooxdan fallaagada ah ee sheegata inay u dagaalamayaan xuquuqda qowmiyadda Oromada ayaa dowladda federaalka u aqoonsatay urur argagixiso bishii May 2021-kii. Khilaafka u dhexeeya OLA iyo dowladda federaalka ayaa ah mid ka duwan dagaaladii Tigreega, balse OLA ayaa isbahaysi la samaystay kooxda TPLF 2021-kii. Daawadayaal, muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.